Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Maanta waa maalinkii shanaad weli Iiraan iyo Israa'iil duqeymo isweydaarsanayaan, laakiin waxaa taagan su'aal aad u weyn: aaway jawaabtii xalay Iiraan ay wacadka ay ku martay inay burburin doonto Talaabiib oo dhan? Run ahaantii arrinkaas ayay falanqeeyaasha arrimaha militariga iyo istaraatiijiga saakay aad u falanqeynayeen. Fais Al Duweyri waa mid ka mid ah falanqeeyaasha arrimaha militariga iyo sidaasoo kale istaraatiijiyadda ee inta badan kasoo muuqda kanaalka Al Jaziira, ayaa arrinkaas waxa uu ku macneeyey in Iiraan si fiican loo dhexgalay. Iiraan habeenkii xalay ay u suurtageli weyday jawaabtii, yani wacadka ay ku martay inay fuliso, maadaama gudaheeda ay yani sirdoon badan oo basaasiin badan Iiraaniyiin ah ay ku dhex milmeen awoodda militariga waddankaasi Iiraan. Habeenkii xalay markii Iiraan ay diyaarisay gantaaladeedii aadka u cuslaa ayaa hal mar waxaa la arkay hawadeedii yani Israa'iil inay qabsatay, welibana yani gantaaladii ay u diyaarisay inay ku garaacdo gudaha Talaabiib laf ahaantoodii la duqeeyey, sida xitaa kanaalka Aljaziira muuqaaladaasi aan ka arkayay. Haddaba Fais Al Duwayri ayaa laga weydiiyey arrinkan: maxay ku dhacday sababta Iiraan sidan loogu dhex milmay? Sideese ku dhacday Muusaadka Israa'iil in markaasi ay bar tilmaamaysadaan xarumaha ay doonayaan iyagoo markaasi ka lablabayn? Fais Al Duwayri wuxuu yidhi sidaan.
اولا، إسرائيل تستخدم أسلحة ذكية، علينا ان نعترف بذلك، وتسخر الذكاء الاصطناعي، ومعظم طائراتها والصواريخ التي تحملها تعمل بنظام ال GPS. وإذا تحدثنا عن نظام ال GPS، أكبر درجه خطأ 10 امتار، ومعظم كافة الصواريخ، ليس معظمها، هي يطلق عليها fire and forget.
Haddaba khabiirkan arrimaha militariga istaraatiijiga, sidaad maqlayseen, wuxuu yidhi Israa'iil waxay gudaha Iiraan ku adeegsanaysaa qalabka casriga ama gantaalada casriga ee loo yaqaan smart weapon, kuwaas oo leh, ayuu leeyahay, GPS u suurtagelin karaa in bartilmaameedkooda ay gaaraan. Sidaas oo kale wuxuu yidhi Israa'iil waxay gudaha Tehraan ee habeenkii xalay iyo habeenadii ugu dambeeyey ku dhex adeegsanaysay nidaamkan loo yaqaano fire and forget. Yacni qalabkan casriga ay isticmaalayso waxay awood u leeyihiin, ayuu leeyahay, xitaa haddii bartilmaameedkii laga difaaco in yacni raadaaradii ay kasoo dhex baxaan, yoolkoodii si qasab ay ku gaaraan. Arrinkaa marka habeenkii xalay culays weyn ayay ku noqotay, ayuu leeyahay, Iiraan. Yacni xitaa waxaa la arkayay, sida kanaalka Aljaziira xitaa muuqaalada ay kasoo xiganayaan Israa'iil la arkayay, gantaaladii habeenkii xalay ay diyaariyeen laf ahaantoodii ayaa laga duqeeyey. Gantaaladii gawaarida waaweynaa saarnaa ayaa waxaa la arkayay iyagoo la duqeynaya. Arrinkaas marka culays weyn ayay ku noqotay Iiraaniyiinta. Marka waxay yani walwalka weyn sii geliyay, ayuu leeyahay khabiirkan, in yani Israa'iil ay duqaysay xarumihii shacabka ay deganaayeen, ay bartilmaamaysatay shacabkii, sidaas oo kale telefishinadii ay bartilmaamaysatay, isbitaaladii. Marka arrinkaasna culays weyn ayay yani ku keentay. Marka saraakiishoodii xalay waxay go'aan ay gaareen in dagaalka ilaa ay xad ay hakiyaan, iyagoo weliba yani diyaaradaha drones-ka sii tuuraya ayay waxay go'aan ay gaareen in ay bartilmaamaysadaan basaasiinta gudaha Tehraan ka shaqaynaysa ee qeybta ka ah in yani la bartilmaamaysado mas-uuliyiinta iyo xarumaha muhiimka u ahaa Tehraan. Marka hadda waxaa socda, ayuu leeyahay, qabashada yani nimankan basaasiinta ee gudaha waddankaas Tehraan ka shaqaynaya ee Muusaadka lacagta yarta ka qaata.
يعني أنا تحدثت منذ اليوم الأول وقلت أحد المعاضل الرئيسية التي تواجهها إيران أنها مخترقة، مخترقة بكل ما في الكلمة من معنى، وهذا الاختراق في أكثر من بعد. الخرق الاستخباراتي.
Haddaba khabiirkan arrimaha militariga Fais Alduweyri habeenkii xalay wuxuu ku macneeyey in Iiraan ay ku sugan tahay ama ay la daalaadhacayso khatar weyn oo ah in sirdoonka Muusaadka Israa'iil ay dhex galeen qaybaha kala duwan ee bulshada Iiraan, sidaasi oo ay dhex galeen militariga ee waddankaasi Iiraan. Marka wuxuu leeyahay intelligence penetration ayaa dhacay, ayuu leeyahay. Haddana Iiraan waxay go'aan ay ku gaartay howlgalladeedii ay qorsheynaysay habeenkii xalay qaybo badan oo ka mid a inay hakiso, isla markaana ay u dhaqaaqdo inay soo qabqabato dhammaan basaasiinta gudaheeda ku jira, basaasiinta caloosheeda ka dhex adeeganaya, ayuu yidhi, inay soo qaqabato. Sidaasi oo kalena waxaa la soo qabtay warshado markaasi lagu farsameeyo. Tan ilaa iyo maalinkii Jimcihii ilaa iyo habeenkii xalay waxaa lasoo qabtay warshado badan oo waxaa la helay.
Diyaaradahan droneska lagu farsameeyo. Ilaa ay xataa hadda waxaa lasoo qabtay 10 ka mid ah basaasiinta Mossad u shaqaynayay ee ah dad Iiraaniyiin ah. Waxaa ugu dambeeyey maalinkii shalay waxaa la dilay mid ka mid ah basaasiintaas oo lagu magacaabo Ismaaciil Fikir. Ninkan Ismaaciil Fikir maalinkii shalay la daldalay waxaa la qabtay 2023-kii, waxaana la ogaaday xogta ah in sirdoonka Muusaadka uu la shaqaynayay, welibana uu u gudbiyey xog aad u tiro badan runtii. Marka arrinkaas waxay keentay in maalinkii shalay loo soo degdego ninkaas si tusaale uu ugu noqdo kuwa kale ee gudaha ee basaasiinta Israa'iil u shaqaynaya. Ninkan weliba sidaasoo kale xogta la helay waxaa ka mid ahayd in uu ka mid ahaa yani qorshihii Ismaaciil Haniya markii lagu dilay gudaha waddankaasi Iiraan bishii July ee sanadkii hore, in yani xogtan uu u gudbiyey Israel Muusaadkooda. Sidaasi oo kale xog badan oo sawiro badan, wasaaradda gaashaandhigga, qalabka Iiraan ay leedahay halka uu yaallo, yacni aad ayuu u dhexgalay, lacagtii loo soo diray ee PayPalka loogu soo diray, intaasoo dhan ayaa ninkan laga helay. Marka hadda qaar badan ayaa la qabtay, iyagana intaan la dilin ayaa waxaa la doonayaa in xogta laga helo, waa sida markaasi falanqeeyaasha ay sheegayaan, sidaasi oo kalena kanaalada Iiraan ay sheegayaan. Marka run ahaantii Iiraan habeenkii xalay weerarkii la filayay inay soo qaado waxaa culays yani weyn saaray basaasiinta gudaheeda ka shaqaynaya. Culays weyn ayaa waxaa sidaasoo kale saaray qalabkan Muusaadka Israa'iil ay adeegsanayaan ee adeegsanaya gantaalada GPS ka leh, kuwaas oo xitaa Iiraan habeenkii xalay ay isku dayday inay difaacdo, oo yani qabiirkan uu ku sheegay in yani aan la kari karin in la istaajiyo waxaan loo yaqaano fire and forget. Qalabkan ay adeegsanayaan Israel oo ah fire and forget, yani xitaa qalabkii difaaca ayay qalqal gelinayaan. Marka isku soo wada duubo, run ahaantii Iiraan gudaheeda waxaa haysta fashil xagga amniga ah ee Muusaadka Israa'iilna, sida xitaa qabiirkan barnaamijkan barnaamij ka horreey uu ku sheegay in Muusaadka Israa'iil ay arkeen albaab weyn oo furan sidii ay ugu dhex arkeen Xisbullah. Marka arrinkan ilaa iyo albaabkan ay soo xirayaan ayuu qabiirkan ku sheegay inaysan suurtagal ahayn Iiraan dagaal weyn inay gasho. Runtii hadda xaaladda weli waa ay kacsan tahay. Habeenkii xalay Iiraan gantaale drones ayay ku turtay, sidaasi oo kalena qaybo badan oo waxay isku dayday gantaale inay ku turto haddana, laakiin culays daran ayaa waxaa ka saarnaa gudaheedii, maadaama gantaaladii la diyaariyey oo la qorsheynayay in lagu garaaco gudaha Talaabiib laf ahaantoodii loogu tagay halkii markaasi ay yani kasoo tuuri rabeen. Insha Allah wixii arrimahan kasoo kordhana falanqeymaha kale ee barnaamijka maanta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.